Waxaan maqalnay inay bisadi kaa geeriyootay, maxaa sababay?
Marka hore waan ku salaamayaa Saki, aad baa umahadsan tahay barnaamijkan idigu cusumteen Gabrani Media. Run ahaantii way jidhaa arrinkaas oo bisada yar aan xanaaneysanayay ayaa dhimatay kadib sabab kasoo gaadhay dhagaxay caruura ku dhufteen, lugna ay ka jabtay, ayna heshay dayac la-aan, yani waxa treatment ku sameeya.
Maxaa samaysay markaad aragtay bisadii oo jabtay, wax dabiib ahna ma geysi?
Runtii intaan dadaali karo waan dadaalay, oo markii aan arkay galabtii inay dhutinayso, oo waxaan isdhahay marka hore waan dhalisay, waxaan isdhahay wax yar baa mudo baan isdhahay, laakiin habeenkii markii ugu maqribkii hooya soo wacday igu dhahday bisadaadi aad bay u liidataa, way qaylinaysaa, ayaan xaafadda imaaday. Kadib ayaan arkay bisadii oo dadka dhan diiday meel gashay. Kadib waa u yeeray, way ii soo baxday. Waxaan arkay inay lugta aada uga liidato, aysan qaadi karin. Markii aan lugti taabtayna waxaan dareemay in lugta ay jaban tahay, weliba sinta, dhanka sinta ah. Kadib anigii waxa weeyaan waan orday, wax aan sameeyey ayaan garan waayey. Farmashiyaasha ayaan tagay, waxaan soo qaaday kaniini yar oo xanuun baabiya ah oo dadka ay cunaan, because aniga ma aqaano soo maaha wax ay xayawaanku ay cunaan, khibradeedana ma lihi. Kadib marka aan soo qaaday xaafadda ayaan keenay, kaniinkii ayaan u qasay, singeer ayaan ku siiyey. Lugtana in jabtayna dee dadku marka lugta wax kasoo gaadho masaaj ayay marsadaan, masaaj yar ayaan ka mariyey. Runtii waxaan isdhahayay ku dab, laakiin xanuunku wuu ka yaraaday, laakiin ma aysan qornayn inay sii noolaato, Ilaahay qadarkii.
Maxaa dareentay dhimashadii markaad aragtay?
Runtii waxay ahayd xaafadda qof kamid camal ah ayay ahayd, oo dadka dhan xaafadda aad ayay u jeclaayeen. Gurigadeedana waxa weeyaan dadka dhan way ay saameysay, ilaa asxaabteeda banaanka ayay saameysay oo aada u jeclaa. Marka aniga aad baan uga xumaaday oo run ahaantii dareenkayga dhan waa igu isbedelay.
Sidee bay dadku u arkaan arrinkan maadaama ay ku cusub tahay baraha bulshada?
Runtii baraha bulshada waan arkay ilaa xalay ilaa maanta kulli waa ay haysataa, laakiin dadka bini-aadanka isku mid maaha. Qaarkood way wanaagsan yihiin, arrin wanaagsan ay ka sheegayaan, yacni xuquuq inay leeyihiin ayay sheegayaan, xadiisya ay soo qaadanayaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin gabadha miyay waalatay, waxay rabtaa inay caan noqoto, yacni qofka qalbigiisana Ilaahay oo keliya ayaa ka warhaya. Marka dadku waxa weeyaan iyaga dhan waxa weeyaan isku jir, oo waxa weye qaar way taageerayaan, qaarna way diidan yihiin. Marka anigu aad baan uga xumaaday qaarka maagaya ama ku qoslaya markaan arko.
Bisada keliya miyaa saad u jeclayd mise xawayaanada oo dhan?
Maya, aniga xayawaanada dhan ayaan jeclahay, ima kala socono, dhammaan aad baan u jeclahay aan, laakiin inta la xanaanaysto hadda dadka la nool waxaan u jeclahay bisada iyo ariga ayaan aada u jeclahay.
Maxaad baaq u diraysaa dawladda iyo bulshada ku daawanaysa?
Runtii horta dawladdu waxa weeyaan waan ogahay wadankeena burbur ka jiro, waan ogahay yani in aan xaalad xun ku jirno, laakiin wax walba markii la dadaalo waa la gaaraa. Dowladda marka waxaan ka codsanayaa tan hadda aan joogo weliba Puntland in ay wasaaradaha ay shaqada ay ku leedahay ay xooga saadho oo ay nidaamkan hadda jira oo wax ay ka bedesho. Ma aha keliya in geel iyo ari maanta dhan lagu wareego, waa in dhalinyarada xitaa shaqa la-aanta inti lasoo kaxayo volunteer la dhaho, dameeraadka iyo magaalada wareegaya, ariga aan dadku lahayn iyo bisadaha dhibaya dadkana dhibaya iyaguna dhiban, in ay soo aruuriyaan, ay meel u sameeyaan xarun ah ayaan ugu baaqayaa inay xooga saaraan.
Ugu dambeyntii, ma xanaaneyneysaa mid kale mase jeceshahay inaad heer ka gaarto xanaanada xawayaanada?
Aad iyo aad, aad iyo aad waan jeclahay. Haddana waan ku tali jiraa mid kale inaan keensado oo Mimi booskeeda ii bedesha. Mustaqbalkana haddii aan awood u yeesho, waxa weeyaan waxaan jeclahay inaan heer gaarsiiyo ilaa anigu aan xarun aan sameeyo zoonotic keliya dadka, macnihi xayawaanka keliya aan ku xanaaneeyo.
Aad baad umahadsan tahay.
DMI.